Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen. Ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walbaad ii daawanaysaan, adduunka meel walba ka joogtaan, jimca mubaarak ayaa ina leeyahay. Inaa caafimaad qabtaan baan rajeynayaa, saan u caafimaad qabo. Saaka waxaa inala wadaagaya routine yar oo gaabanaya inala wadaagaya oo isku tasho ah, isku tasho, naftaada u tasho ah. Marka insha Allah iskuulka caruurta markay subaxii aan geeyo, maxaan qabtay oo saaka ah weeyaan. Saaka dukaan yaraa soo maray, dhacdhac yaa keliyaan kasoo gatay. Dee waxa weye, haddaada naftaada nafaqayn oo adiga aada is nafaqayn oo adi ma aragti aada isku dadaalin oo ilmo un aad daba carartid iyo waxaan ku yidhi iyo waxaan ku yidhi ilmo iyo xaaji un haddaad ku haysid, de adaa xerada ka baxaysid, ma fahanti? Marka adigu marka hore horta waa inaad maaragtay, maasha Allah, haddaad uur leedahay, haddaad maaragtay dhali rabtid, haddaad walac tahay iyo haddii aad hooyo caadiga tahayba, inaad naftaada aad daryeesha. Marka routineka saaka inala wadaagaya waxa waaye sida aad maaragtay isku daryeeli kartid oo naftaada maaragtay quraac yara u samaysan kartid oo healthy ah oo maaragtay aad naftaada uga fikirtid wax badan adoon samaysan. Maaragtay subax walba dee rootis ma marsan kartid, ma fahanti? Marka waxa waaye inaad subax subax aad maaragtay, maasha Allah, aniga walahi been inima sheegaayo, subaxna gurigeygaan isku casuuma, waxbaan samaystaa. Subaxna waxaan aadaa ma aragtay cafeteriaan iska soo fadhiistaa, rooti yar, hal xabo ukun ah, koobkayga shaaxa oo maaragtay muntiga leh ama koobkayga kafayga kubashiinada aan dhac isku soo siiya, ama gurigeyga imaadaa, maxaan ku idhaahdaa, rooti fresh aan soo gataa, gurigeyga isku casuumaa. Waayo waxaa loo baahan yahay inaad naftaada aad sharaftid, inaad naftaada daryeeshid, inaad naftaada u dadaashid. Haddii aadan naftaada u dadaalin oo ma aragtay aad hooyooyin baa nahay, inta kale waa cararaynaa, waxaa laga yaabaaba in aada waqtiyada qaarkood aada haleelinba inaad wax cuntid, iyagunsa uga daba cararaysid. Marka iyaguna beri way korayaan, qof walba waxaan ku yiri salaamuu ku leeyahay, ma fahanteen? Marka waxa waaye naftaada inaa ilowdid maba ahanba, waa inaa naftaada aad daryeeshid weeyaan. Alxamdulilah. Waxaan rabaa maaragtay inaan buskud yaraan soo iibiyey. Buskudkan halkaan ugu shubaya dhac. Dhalooyinkan aadaan u jeclahay. Caagad waaye, dhalo ma ahan, waa caagad, laakiin sidii dhaladii oo kale u eg waaye. Haddii dhulka ku dhacdan dhash way jabaysaa. Adu waa caagad, haddana sidii dhaladii u samaysan tahay. Dukaan agtaydaa keena, sanadkii hal mar uu keenaa ama laba mar uu sanadkii keenaa. Dadka reer Netherland dirig aa la dhahaa dukaankan. Dhaadheer iyo yaryariis iyo kuwa dhexdhexa wuu keenaa. Raashinkaad ku shuban kartaa, bariiska, maaragtay, baastada, cornflakeska, mushaarida, sokorta, waxaa rabtid aad ku shuban kartaa, ma fahanti? Wayna qurux badan yahay, foomkoodana wuu qurux badan yahay, wax dhexdooda ku jirana wuu ka muuqanayaa, wuu dhalaalayaa. Hadda sida buskudka oo kale carruurta markaa usoo gadi, bacda haddaa ugu shubtid way kala daadaadinayaan, yacni wuu furan yahay, naqaskaa ka baxay, dhooti wuu ka qalalayaa. Marka laakiin markaad ma aragtay aad caagad yar ugu ridid, waxaan ku yiri maasha Allah, wuxuu u noqonayaa wixii waxooda wuxuu u noqonayaa wax yaroo maaragtay u asturan oo u noqonaya insha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah, labada xabo kelidaa kugu filan, not saddex iyo afar iyo maba ya rida dhan. Labada xabo waxaa loogu sameeyey waxa waaye is enough. Labada xabo hal qof dhag ay ku tahay, ma fahanteen? Oo ku filan tahay. Marka waxaan ku daray in yaroo filfil ah, wax yaroo maraq digaag ah, waxaan ku daray toonta shiidan aan ku daray, waayo urkeeda rabaa xoogaa maaragtay, xoogaa shiiray leedahay, shiirkeeda inuu haw iga dhaha raba oo iga baxaan rabaa. Wax yar basal iyo barbarooni yar dhac kusoo siiso, maaragtay dhacdhac isku sii, waaba intaasba. Maasha Allah tabaaraka Allah, 3 daqiiqa 4 daqiiqay kugu qaadanaysaa. Maxaaba maaragtay ku wareerinayo? Rootigaaga hore usoo iibsa freshka ah, dhag isku sii. Walaalayaal, ayaantan miidiyaha waxaa ka socdaan rabaa wax yar inaan maaragtay aan intaan video usoo fariisto ma raba inaan kasoo hadlo, laakiin miidiyaha ayaantan waa qasan yahay. Subxaan Allah, gabdhihii maaqa wax ku dhacay. Horta gabar walbaba hooyo dee intay ka korto way ka kortay, oo hadday kaa korto xataa maaragtay kuwa ayeeye u tahaa soo socda, ama wiilkaagu ha dhaleen ama gabadhaada ha dhaleen. Inta hadda hooyooyinka oo hadda dhalayso guryaha u joogana dee waaba noo joogaan, guri walba waa buuxaa, guri walbaba maaragtay gabar iyo wiilba waa buuxaan. Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay ha soo hadeeyo iyagana, Ilaahay ha soo hadeeyo anagana kuweena Ilaahay hanoo hadeeyo. Laakiin Soomaaliya maxaa dhacay, maxaa dhacaa leedihin? Buubuuminta oo dhanba waa ininka. Qofkiiba daqiiqada caan uga dhigaysaan, qofkiiba daqiiqada u fiirsanaysaan. Waxyaalaha xunxun markaa aragteen qof walba waa raadinayaa, maxaa lasoo yidhi, yaa iisoo diraya ani fideoga ala fideoga. Ilaahay horta aniga waaba ijecel yaho, weligay hal fiideo waxa fiideo la wareejinaya oo la sheegayo ilaa ay maalintii aan miidiyaha soo galay hadda indhahayga Ilaahay iima saarin. Ilaahay indhaha haddana ha iiga duwo.
Mana raba inaan arko, mana raaraadiyo. Marka waxa waye, dadka waxyaalaha xun sameynaya ha ku support garaynina, hana fiirfiirsanina, please. Waxa waaye, wixii fiicnaa ma fiirsanaysaan, wixii xumaayaa fiirsanaysaan oo 100,000 gaarsiinaysaan. Ilaahay ha ini saamaxo. Kobashiin halka kusoo shubtay ujeedaan, waa kobashiin diyaarsan waaye, biyo kulul keliya u baahan yahay. Biyo kulul ku shubanaysaa, dhag, waa diyaarsan yahay. Caano iyo uma baahna inaad ku dardartid, uma baahna. Biyahaas kulul iyo maaragtay 2 qaando kubashiin ilaa 3 qaando, haddii kale biyo kaa noqonaya kubashiinka. Waxa fiican maaragtay qaandadu maadaama aad u yar tahay, 3 qaando ayaan ka dhigay. Ma rabo maaragtay inay maaragtay ay iga noqoto khafiif inuu iga noqdo ma rabo. Qaandadii waaba ii walaaqi weyday oo birtaana soo qaatay jararag. Birtaan birta kafeyga lagu sameeyo waaye, oo aad markaa rabtid inaad kafeyga samaysatid oo kale, birtaana dhac ku siisanaysaa, ku samaysanaysaa. Maasha Allah, sasaa ugu qasanayaa. Waa easy waaye, wuxuu kuu fududeynaya maaragtay in uu hadhowti burbuur uu kaa yeesho kafeyga oo kale, uu kuu fududeynaya, uu easy kaaga dhigaya. Marka asxaabteeda, iisoo dhawaada dhammaantiin meel walbaa joogtaan, umulaha iyo maaragtay iyo gabdhaha uurka leh intaba, is maaragtay is dhaqaaleeya, naftiina dhaqaaleeya, wax yaroo nafaqa la cuna, ma fahanteen? Markii aad ka baxdaan walacwalaca iyo juucjuuca iyo jacjacamka ka baxdaan, naftiina soo celiya. Ha ilaawina naftiina, ha ilaawina. Gabdhaha qaara waxay ku leeyihiin waxba ma cuna habeenkii markuu gobolka dhacaan, waxaan xasuusanaa inaan waxba la cunin maanta, waxba cunin. Ood waayahay, naftaada haddaad daryeelin yaa ku daryeelaya? Waa dhacaysaaye. Haddaa dhacdid cidna ma caawin kartid, adna cid ma caawin kartid. Haddaa dhacdid adna cid ku caawinaysa meesha ma joogto. Marka waa inaada saada u dhicin oo inaa maaragtay aad naftaada dhac ka siisatid weeyaan. Asxaabta saa ujeedaanba, wax yar yar yaan qabanaya, wax badan ma qabanayay. Miisaska iyo waxaan tirtirayaa, maaragtay waxaan tirtirayaa oo kale, teefeygaan soo tirtirayaa subaxii. Hawsha maaragtay inta badan aroorta hore hool ma taala guriga, marka habeenkii oo kale ka shaqaysid iyo hawsha ma badnaanayso, ma yacni saa uma sii badna. Marka wax yar le miisaska iyo wax haddaa iska tirtirtid, wax iska kala aruurisid meelahan bes way, howl kaleba guriga uma baahnaba. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaanan dhadhac ka siinaya meeshaan, dhadhac ka siinaya waxyaalaha u baahanaya inaan qaqabtaan qaqabanaya, si maaragtay ay iigu fududaato, ee hawsha iigu fududaato. Hawsha sideeda waxa waaye, markii aad rabtid maaragtay inaad xoog hawsha u qabatid, waa ku dhimanaysaa. Marka tartiibtaada wax walbaba aayartaada maaragtay si yaroo degan, adigoo iswaalin, adigoo maaragtay darbiye jiirin, adigoo maaragtay sfiloto isku kicin, maaragtay dhacdhac tartiibtaada waxaa loo qabsadaa. Waayo hawshu maba dhamaataba de, waa iska socotaa, soo maahan? Intaa ka qabanaya, intii ka taala, intaa ka qabanaya, intaa ka taala, maba laga nastaba. Laakiin calaa aqal waxaa fiican meesha haddii aadan ka nasanaynba inay nadiif ku ahaato. Laakiin meesha nadiifna ima noqonayso, mana ka nasanayo, xoogaa way adag tahay, soo maaha? Waa in ama aa wixii ka nasataa ama waa inay wixii nadiif ku noqdaan, wax ka dhexeeya ma leh. Laakiin mana nasano, waa daalay, mana nadiifsano, weli meesha wasaq waaye, ma soconayso. Way adag tahay, waa sheeko adag waaye, soo ma soconayso. Marka waxaa fiican inaad tartiibtaada maaragtay wixii aad qabanaysa aad ogtahay, wixii aad qabanaysa aad hubtid, oo maaragtay si tartiib oo aayar waxaaga u samaysatid ayaa fiican. Marka inta badan boorka oo kale iyo subaxiyaa la iska tirtiraa. So wax walbaba wuxuu u baahan yahay in guriga boorka laga dejiyo oo aad boorka ka qaadid. Haddii kale stoof ama boor meel uu ka yimidba aada garanayn ayaa gurigiisa u cararaya, meel uu ka soo baxay mataqaanid, wuu ordaya. Subxaan Allah. Waana yacni marmarka qaarkoodna boorka aada u daran yahay, ma ogtahay? Oo mar waxaa jirtaba is leedahay, talow ma boorkaana anaga maaragtay noo dambeeyaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tirtiraysa, waa boor, waa tirtiraysa, waa boor. Ma saa ujeedaan asxaabta, baqraan iska shidatay. Subax walba wallahi baqara ma shido. Subax subaxa maaragtay waa iska ilaaweysaa subaxi, laakiin markay niyadaada kusoo dhacdaba shid. Culays markaan dareemo aniga waa ogaadaa inaan baqara shidin, markaasaan cararaa oo baqaro ku cararaa. Laakiin waxaa fiican inaad laasimtid oo subax walbaba aad baqara gurigaaga u shidatid, si shaydaanka iyo jiniga iyo isha iyo sixirka intaba Ilaahay kaaga xijaabo. Alxamdulilah. Laakiin de bini aadan baa layahayo, marmar baad haleeleynba, marmar baa subaxii guriga ka kala haysaa, marmar baa maaragtay cararaysa. Laakiin inta badan waxaa fiican inaad maaragtay aad ku dadaashid. Waatana de walaashii waxaan ku dhahay isku dhuuqaa la dhahaa, naagtan isnafaqeysaa la dhahay, ma fahanti? Haddaan isnafaqeyn cidda nafaqeynaysa ma jirtaan ku dhahay. Adna isnafaqey, meesha iigusoo ha iisoo fadhinine. Yaa waa walaashii Romeo leh.